Intii oo raashinkiisana deertisti aragni nuu kordhist na gacan qobad walna siist waa un baahangna magaalada Birile.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta mar kale gaarsiisay saddex diyaaradood oo sida shixnad gargaar ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Degmadan oo in muddo ah go'doon ku jirtay ayaa dadkeeda waxaa soo food saartay xaalad adag kadib markii ay isku biirsadeen abaaro iyo go'doominta khawaarijta. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa degmadan soo gaaraya shacab barakac ah oo khawaarijta ay kasoo barakiciyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Diinsoor. Waxaana magaaladan wixii maciishad ah oo loo wado lagu geliyaa gaari dameero, taasoo keentay in maciishada cirku isku shareerto. Ujeedka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka degmada Diinsoor gargaarka u gaarsiisay ayaa ah in shacabka ku nool degmadan oo wajahaya xaalad adag uga gaashaantaan abaarta laga cabsi qaba inay dalka ku dhufato. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahre Cali Yuusuf oo gargaarkan horkicisay ayaa ku wareejisay mucaawinadan maamulka degmada Diinsoor.
Waxaan maanta joognaa degmadii Diinsoor ee qadiimiga ahayd. Waxaan keennay shixnado gargaar ah oo aan diyaarad ku keennay. Waa markii labaad oo Diinsoor aan u soo dirno shixnado gargaar ah oo diyaarad aan ku keennay. Waxay tiradu ay dhan yihiin lix diyaaradood. Saddex waxaan usoo dirnay, horaan usoo dirnay, maantana saddex flight ayaan kasoo dejinay degmadan qadiimiga ah ee Diinsoor. Runtii Diinsoor baahida taalla ma kafayso lixdaa diyaaradood. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Waa magaalo abaaraha aad iyo aad ugu nugul, isla markaana ay Diinsoor ay ku calaamadeysan tahay meelaha hadda taargetka ku ah abaaruhu inay ku dhuftaan. Dadka degmada Diinsoor degan runtii waa go'doon. Waxaa wax loogu keenaa gaari dameero. Dhinac kastay go'doon ka yihiin, ama dhul ha noqoto ama ha noqoto cir ha noqoto. Hay'adda maareynta masiibooyinka iyada oo intaas og oo ka jawaabaysa baaqii ka yimid madaxdeena qaranka iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, waxa ay deg deg uga soo jawaabtay codsigii ay usoo gudsadeen maamulka degmada iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Diinsoor iyo kan gobolkaba.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Cusmaan Macalin Cabdi iyo qaar ka mid ah dadkii barakaca ku yimid hay'addana toddobaadkii hore gargaarka ay gaarsiisay ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hoggaanka sare ee SODMA.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, xaqiiqdii waxaan aad ugu faraxsanahay in badana waxaan kala hadalnay baahida ka jirta iyo dhibaatada taalla ay qabaan shacabka degmada Diinsoor. Waa ay ka soo jawaabeen. Hadda ka hor 4 beri ka hor, maalintii Arbacada ahayd, waxay noo keeneen 243 kiish, halka maanta saddex flight kale ay keeneen, shalayna hal flight ay noo keeneen. Markii laysku darana 426 kiish oo bariisa haddana dib ay noogu keeneen. Taasi horaan ugu mahad celinay mar labaad gudoomiyaha maareynta masiibooyinka federaalka Master Maxamuud Macalin iyo dhammaan inta gacan ka geysatay oo uu u sareeyo madaxweynaheenii Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah iyo wasiirka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed Cabdinaasir Caruush, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji iyo wasiirkii wasaaradda amniga Master Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay fajazaakum Allah khayra jazaa. Sidaan shalay idinkugu soo dirnayna, iyadoo oo muuqaal iyo maqal ah dadka aan wax siinaynana waa idin tusaynaa. Annaga Ilaahay hayna waafajiyo, waxayna loo soo dhiibay sidii loogu soo dhiibaa u qaybinaynaa.
Hay'adda SODMA walisana deertistay masana anfacan insanun kordhisto.
Intii oo raashinkiisana deertisti aragni nuu kordhist na gacan qobad walna siist waa un baahangna magaalada Birile tuu.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hay'adda SODMA gargaar kan la mid ah ay gaarsiisay degmada Diinsoor, taasoo ay ka faa'iidaysteen boqolaal shacab danyar ah. Yoonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.